Assalaamu calaykum axbaabii alacizaa, axbaabii muuqaalka kan, maa sha Allah, maa sha Allah, waxaan idinkula wadaagayaa suurad. Suuradda haddaa in badan akhrisid, wax badan Ilaah uu kaaga xijaabayo. Suuradda haddaa in badan akhrisid, wax badan laga yaabo jirkaada inay ku jiraan oo shayaadiin oo jin ah, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaaga saaraya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka muuqaalkan ilaa dhammaadka aan la soconno saan uga wada faa'iidaysano, si ay calaamad u tahay inay iimaan leedahay, walaala badanna uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan like sii saar oo usii share gareey iyo qof kasta aad garanaysid u baahan maanta shifada noocan oo kale ah, inuu Ilaah subxana wa tacaala ku barakeeyo. Axbaabii, saan wada ognahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey Qur'aan. Qur'aankaasuu Ilaah subxaana wa tacaala noo geliya raxmad. Qur'aankaas Ilaah subxaana wa tacaala uu noo geliyey shifaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo geliyey daliil adduunkeenaan, yacni waxa xaqii baadalka noo kala soocayo, wanaagga adduunya wax noo tilmaamayo, wanaagga aakhiro waxaan ku gaari karno, waxaan janno ku geli karno, waxaan naar ooga fogaan karno. Kulli kitaabku Ilahi subxana wa tacaala noo geliyey. Hanuun buu Ilahi subxana wa tacaala noo geliyey. Maasha Allah, kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala waa dhufays, waa xisnulmuslim, dhufayska qofka muslimka wey uu ka gelaya shayaadiinta, isha, xiqdiga, xaasidka, saxarada, qof kasta ujeeddo leh Ilahi subxaana wa tacala wuxuu kaga ilaalinayaa kalaamkiisa wey. Maasha Allah, leanna maxaa yeelay adduunkani wax ma dhacaan ilaa Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimaadaan. Waxna ma feedi kara cidne, heerna kuma gaarsiin karto, kumana siin karto ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala mooyaane. Maasha Allah, maasha Allah. Waana ducaynaynaa. Roob baa socda maanta, roob baa noo da'ayo. Waqtiyada roobka uu da'aana ducada waa mustajaabo. Waana ducaynaynaa insha Allah ilaa dhammaadka aan wada soconno, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala idin barakeeyo, inuu Ilahi subxana wa tacaala qof kastoo naga xanuunsan uu noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qaban Ilaahi u ziyaadiyo, qofkii iin iyo muraad wax un leh Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo. Roobaa da'ayo, dib dambaan insha Allah ka ducaynayna insha Allah. Axbaabii, suuradda magaceeda waxaa la yidhahdaaba Suuratuljin, suuraddii jinka. Jinkani sidiisa wuxuu leeyahay muslimiin gaal, si bini aadanka ay u leeyihiin muslimiin iyo gaalo ay u leeyihiin. Ilaahi subxana wa tacala waatuu lahaa, yani wamaa khalaqtu ljinna, jin ma abuuran, insina ma abuuran, bini aadam, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan baan u abuuray. Ayaga quruumo way naga qarsoon. Qofkan inuu aamino, uu rumeeyo quruumahaas inay jiraan waa min aliimaan. Waa ku qasbanna inaan rumeyno waa quruumo Ilaahay abuuray oo muslimiin iyo gaalo leh, si Ilaah annaga noo abuuray bini aadamka muslimiin gaalo aan u leenahay. Weliba si gaar Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay suuraddan aan hadda iniin sheegayo: wa annaa mina almuslimuun wa mina alqaasituun. Yani waxaa naga mid ay leeyihiin dad muslimiin ah, gaalay leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin. Marka saa daraaddeed inaan rumeyno waan ku qasbanna. Suuraddan walaala inii sheegayo 28 aayad inay tahaan rajaynayaa. Suuraddan Suuratuljinni ayaa la yidhahdaaba. Waxaynu kusoo degtay suuraddan Maka. Waxaana weeyaan waxa sababta loogu magacaabay Suuratuljin loo yiri, sifaadka iyo waxay ka sheekeynayso iyo ahwaasha iyo ma garanaysaa dawaa'ifta iyo waxaasoo dhan ee ka sheekeynayso yaa ma garanaysaa jin ah. Suuraddan waxay soo degtay Suuratu Acraaf, bacda Suuratu Acraaf, Suuratu Acraaf ayay ka dambeysay. Idan suuraddan xataa sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa markay soo degaysay suuraddani, jinka waagii hore wuxuu ahaa mid isdul fuufuulo, quruma anaga aan arkaynin weye, waa isdul fuufuuli jireen ilaa samada ay ka tagaan. Samada mar allaa markay tagaan yaa Ilaahay wuxuu qadaray, caalamku u qadaray iyo maqaadiirtii. Marka usoo gudubta xagga malaa'igta, malaa'igtii waxay ku sheekaysanayeen yaa waxay jinkii ka soo maqlayaan boqolkiiba waxaan dhibic dhammayn yariisa iyo wax yar bay ka soo maqlayaan. Wixii iyo waxay la soo wadaagayaan bini aadanka, kuwa saxarada ah, kuwa saxiriinta ah iyo markaa la soo wadaagayaan ee wada shaqaystaan. Markaas ayagana waxay ku dirayaan intaasoo milyan oo beene ku dirayaan, beene tib ka siinayaan. Markaasaa dadkii iyo adeecayaan, waxa leeyahay ninkan waa ooliye Alla, ooliye Alla haguu ka yahay? Waa shayaatiin, ooliye shayaatiin wey. Yacni waxaasa ma garanaysaa uu malaayiin ku daraya wax yariis. Adiga waxaa laga yaabaa hadda adooba cidna waxba ka maqlin xarashii madaxa inaad tiraahdo waa sax, waa qalad, waa banaanta, ma banaano, wax un laba shay a ku tuurto xarashii madax. Waxaa laga yaabaa shaygii inuu mar uu.
Sax noqdo wax soo maa laguma dhihi karo awliya Allah tahay, waa iska xarashay madax, soo ma garan? Idan marka shayaadiinta saxaradaas la shaqaysanayeen. Marka waxaa dhacday muddo markay sidaa ku jireen, yaa caalamkii markuu Ilaahi subxana wa tacala nebiga soo saaray isbeddel baa ku dhacay. Caalamkii dhammaan isbeddelaa ku dhacay. Way dareemeen caalamka in la soo galo, lan nebiga la soo saaray mogta caalamka waa la soo gala. War waxay dhaheen culeys badan baana haysto, sida hore ma nihin, maxaa isbeddelkan muxuu yahay? Marka waxay dhaheen aan iskala qaybinno afartii jiha, aan isku kala qaybin, aan u kala duushno, waxa yacni aan warka keenna caalamkan bal si wax u jiraan. Kuwii dhankan iyo Maka iyo Madiine iyo xaramka dhinaca loo soo diray, nebigii saxaabadiisa ay joogeen, kuwii loo soo diray yaa waxay arkeen nebiga iyo saxaabadii oo meel ku tukanayo oo Qur-aanka akhrinayo. Way u dhowaadeen, yastamicuuna alqur'aan. Falamaa xadaruuhu, markay xaadireen waxay dhaheen qaaluu ansitu, aamusa, aamusa. Way dhegaysteen, way la tacajubeen Qur'aankii, maasha Allah. Bes Ilaahay ku xurmeen, way islaameeyeen, Ilaahay rumeeyeen, Islaam bay noqdeen, maasha Allah. Way baxeen, qoomkooday ku noqdeen. Ilaah nooga qisoonaya waxa annaga aan arki karnama. Xitaa Nebi Maxamed inay dhegaysanayeen ee noqdeen qoomkooda ay leeyihin war Ilaahay ka cabsada, ay leeyihin qaaluu yaa qowmana ina samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, Nabi Muuse kitaab gadaashiisa lasoo dejiyaa jiro, musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila ariiqi mustaqiim, ya xaqa nagu hanuuniya iyo waddada toosan. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. War jinka dadkiisa kale ula hadlaa, kuwii nebiga ka tegey kuwii kale la hadlayaan, ajiibuu daaciya Allah, daaciga Ilaahay aamina, nebigaas Ilaah soo diray aamina iyo saxaabadiisa raaca, soo ma garan? Idan marka nebiga asaga Ilaah ooga soo qisoonaya, laakiin wuxuu arkay ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muusan arag, lianna waxaan quruumahan hadda maanta annaga uma jeedno, uma jeedno. Marka saa daraaddeed waxaan uga badbaadi lahayn waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leey innahum yarawnahu min xaytu laa tarawnahum, waa idin arkayaan meesha idinkiina arkayn, ayagu waa idiin jeedaan, waa idin arkayaan. Dad baa waxaa laga yaabaa suuraddaani inaysan garanayn suuradda, laakiin waxaad samayn kartaa ilmahaada iyo dad garanay ugu akhri waa dhihi kartaa. Haddii kalena waxaaba samayn kartaa kuuba fiicanba, culummada soo qaada, dhegayso. Hadda anaa akhrinayo, aan isla akhrino suuraddan. Adigana Ilaahi subxaana wa tacaala ajir badan uu kaa siinay, ila akhri xataa haddaad dhegaysata, maasha Allah, si aniga iyo adigaba Ilaahay wax badan nooga xijaabo, wax allaala wixii jirka bini'aadamka ku suganna markaasna Ilahi subxaana wa tacaala uu oga saaro, xijaabna Ilah nooga dhig. Ilah wuxuu leeyahay waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Qur-aanku waa xijaab, Qur-aanku waa shifaa. Marka suuraddan insha Allahu waa wada akhrinaynaa, waa wada dhegaysanaynaa. Adin dhagaha gasho, haddaa garanaysa ila akhri, maasha Allah. Waa laba page bese wey, waana ku carab fududayna insha Allah. Bismi illah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول، إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Candhuufta xataa macaani ii noqoto wallah, maasha Allah. Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala, Ilahi subxana wa taala nagu risaaqa runtiisa. Ilahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Kaasa adduun aakhira ku liibaanayna, kaasa adduun aakhira Ilah nagu xifdinaya. Ilahi subxana wa tacaala hana waafajiyo. Xabaabii, haddaad nagu cusub tahay, yah, kaasaa mar kasta dadka la soo wadaagnaa tafsiirkiisa iyo sharaxaadiisa iyo dadku anficidiisa iyo maslaxadiisa, dadku dhiirigelintiisa, ma garat? Marka insha Allahu iyo xadiista Nabiga alayh salaatu wasalaam, khayrka waxaa calaamad u tahdaa subscribe noo saartid inaa kalaamka Ilahay jecesha, kalaamka Nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka insha Allahu muuqaalkan like sii saar, ana sii share garan haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta. Insha Allah, Allah idin barakay. Walaalka Sheekh Bacadlo idin leh cafwan. Maanta Qur-aanka akhri waa ku dheeraaday muuqaalka malena, maasha Allah. Dhagaheena waa wada buuxsanay, muuqaalaba ka xun baa lagu dheeraadaa, laakiin kalaamka Ilahay, maasha Allah, aan dhegaysanay yaa wax weyn noo ah, maasha Allah. Allah idin barakay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.